Haye.
Waan rageed. Geelana hasha ugu horreysa haddii la toogtay dhulka ku dhacdo, inta kale wuu didaa, moogti.
Al haye.
Geeli uu xagga hore kaga yimi, hashii ugu horreysay buu xabad qax ku siiyo, geeli baa dib u soo diday.
Al haye.
Geeli buu soo dhex cararayoo colkiiyo geeli dee sidaa uu shiidhay buu ayuu raggii laayay.
Haye.
Geeliina waa soo dhiciyey.
Haye.
Dee kii nacaska ahaa ee quruxda badnaana dumarkii carruurtii waaqayo baayey balanbalayay ka dhex leeyahay, moogti. Alla geelii la qaadiyay ka dhaxayaa dee.
Haye.
Asna geeli buu isagoo dee halla kusoo gowracay, dee halkaa ku dilay oo geela kusoo didiyey, raggiina dee soo waxna laayay, dee waxna ay ka yaaceen, ayuu dee geeli halkaas kusoo xaradiisi kusoo shubay, uu bartiisii keenay.
Gobonimo. Haye.
Asaali al isaanti baa tiri wale bacaluulis qaaday.
Bal habartaa dhilada eeg.
Inuu geesiiba u ogaatay, moogti.
Sheekooyin badan oo aad u xigmad badan buu lahaa oo wada dee odhahyadan imika la yidhaahdo qayb ka mid ah, laakiin waa la bedelayo, bulucbuluc buu u bedelay idaajaa, waa la bililiqaystay berigii kacanka, waa la bililiqaystay, laakiin waa sheekooyinka u baahan in dib loo qoro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa bacluul isqaaday oo bacluul nin geesiya buu ahaa ragguse, laakiin foolxumo male, fildaruurley baa layidhi. Raggu sidiisaba foolxumo ma lehe, fildaruurleyo. Ninku hadduu nacas noqdo foolxumo ka maqani ma jirto.
Waa dhab.
Hadduu ninku fariid noqdona qurux ka maqani ma jirto.
Waa run.
Markaa quruxda raggu waxay ku jirtaa waxaa la idhahaa geesinimada iyo fariidnimada.
Aad iyo aad.
Dumarka yaa qolofka karaya markaa jiyow, dumarka qolofka marka ay arkaana ka soo baxa bay igu yidhahdaan bidaar baad leedo. Saan ku inta kalaan wacanay baan ku idhaa. Fuudda
Hay, hay.
Nin wanaagsan baanoo waxna tari kara, waxna magaranaysaa, nacasna ma ihi. Fuudda waxaa dhahaa 40 jir food leh ayaa kaaga daranoo isqorqora oo dumarka la dhaafta.
Wallaahi alow caawa sibaad u degan tahaye, ma khudbadii Muuse Bixi baa soo dhegeysa?
Maye, waan arkayey. Maye, imanka waxa idinku yimid dee sheekadaas anigu kolba jawigaa la qaataayo. Muuse waan arkayey inuu wax ka sheekeynayay, dee aan magaranaysaa dadka aan maskaxdoodaba gelayn halka laysla marayo halkuu marayo.
Waa kala maan.
Waar wallaahi waa kalamaan ninku inaanuusan ku hagaagsan. Dadkii oo dhan waxay soo qorayeen maanta diif baa ka muuqata. Odaygu beryahan oo dhan malaa macal waxba afkaa muu saarinoo magarat. Odaygu waa gabgabtiis. Markaa meesha waa lagu kala tego, kol meelaha ka cabcabaadaan dee ha ciyaan, weligood ha iska ciyaan, reer Kulmiyana ha ciyaan. Waxay mag baa la kala doonaya oo fareen buu tabaraacaya iminku. Maxamed Xasan Kayd maa la odhan jiray? Maxamed Xasan Kayd.
Bulaale, haa, Maxamed Xasan Keed Bulaale.
Aniga dadku ina xanas.
Waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Diiriye.
Diiriye Bulaale, haa.
Ah, Diiri walaalkii baan halka wada degan, Cabdilaahi Ufaas, Cabdilaahi Xasan Diiriye, mid ka weyn isiga.
Haa, sax.
Ah, isku magaalo.
Waa Diiriye Bulaale.
May ninkaa ninkaasuu tabaraacaya, ninkaasina waa wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo gabaarida kusoo dhufta. Ninkan wuxuu xaadxaadhanayaa mayg buu malagaasi maxay odhan jireen kaasi, mayg buu sifaysanayaa. Muuse dagaal dagaal buu sifaysanayaa, in laysku yaacyaacuu doonaya. Ama badanna way jiraano. Waxa la yidhi horta codna meel laga keenay isagoo waa Xasan Sheekh iyo wax magalaas xaggaa ka diyaarsanaya. Ra-iisul wasaaru ninkaasi waddanka dhan ka dooranaya bay leeyihiinoo walba gidaar buu isku qaadayaa. Markaa waxaana laga dhegaysan maayo weligii allihii, kolba meel ha u cararo, kolba meel ha soo istaago. Innagu de tii Libaan cadaalad baan ku go'aynaa niyo waa sanaaduuqda. Sanaaduuqda hadda laba waa iskeensiiya. Meeshuna waa Hargeyso quraata, Hargeyso quraata baa lagu kala baxaya. Hargeyso codna waa lagu kala baxaya, caqlina waa lagu kala baxaya, gacanna waa lagu kala baxaya. Wax kaloo ma jira. Dee waa Xirsi, Xirsi baan maanta daawanayo, Xirsi baan arkay bejkiisa, malaa waad aragteenoo wuxuu yidhi Maalin buu soo dhigay asigii Siiraayi iyo waxaasoo wada fadhiya. Maalintaasina maalin baa ahayd buu yidhi. Laakiinse waxaan uga digayaa reer Wadaniyow, guushii way dhowday, waxba ha dagaalamina, waxba dadka shiitamaya carcartan iyo waxaan ha dhexgelinina. Doorashadun bay inagu halkaa ka sugaynaa, inagu bahalladaasay sugaynaa. Doorashadan cidiboobi mayso. Xisbiga Wadani magaalo walbo de horta qurbaa la jooganaa, malaa waad ka warhaysaan magaaladeyda bishii dhowr iyo labaatankeeday kuwii u dambeeyey baxayaan. Muraaqibiintii oo dhan baa la daraya, rag la iibsanaya maaha. Waa guddoomiyaha guud ee Jarmalka, guddoomiyaha guud ee Sweden, gudoomiye gebiga Yurub oo dhan, guddoomiyayaashoodiiba xaggaa wada tegay muraaqibiin noqonaya, lacagna ku bedelan maayaan. Berigii hore dadkaasaaba laga shakisnaa. Qof Wadani dee magaraysa marka 1 milyan loo dhiibo madaxaa xanuunaya, uu dhaqaaqaya. Laakiinse qof dee qurbaha ka shaqaysta oo dadkii wixii fahansan ee dhalinyartaa wadankii lacag lagu gaadi lahaa. Marka imika inagu sharci bayn weli alaana ku taaganay, laakiinse waxaan anugu garan lahay dadka intaasoo wuxuuba iska odhanayaa waa markaygii shaqayn mayso, iyadoo cad baa shaqaynaysa toos. Waa markaygii muusho meesha iskaga deg. Bal dad baaba ka xanaaqaya waa markaygii, muxuu meesha iskaga dhigaya? Ma hooyadii baa le markaygii ha noqotay ama markii dadka kale ha noqotay? Annagaa imika ay noo sallaxantay meeshii oo u soofaysanee iskaga baydhe. Bur baa laba gacmood kugu dhici Muuse, wallaahi yo bilaahi watallaahi. Marka imika way isku dhammaatay, waxaan iska sugaynaa dadkan. Hadday imika anigu waxaan arkayay qolaal maanta anoo gelikii dambe arkayay dad la doodaya, dood way soo dhammaatay. Sheekooyinka qosol kale ee xiisaha leh kolba warka yare democracy in la is update gareeyo mooye.
Horta keebaa ninkii yidhi, ninkii ninka naagta ku raran u yimid ku yidhi kadeg madaad buu ka koray, madaad buu ka koray, kii yidhi yuu ah imika Muuse kursiga madaad buu ka koray.
Haa, waxaa madaad buu ku koray un baan maqli jiray.
Nin naag ugu yimid nin buu ahaa.
Haa, waad maqli jiray sheekooyinka. Waa dee waxaan la yaabay dad inaan yaroo usoo jawaabayo Ingiriiska joogo afka casaysan jiray oo reer Burco caayi jiray oo meelaha niikin jiray baaba Liibaan Cadaala dumarku la sheekaystaa. Haddaa muxuu iyuu la sheekaysan lahaa? Annaguba haweenka iyo dumarka waaweyn baan la sheekaysanayo.
Haddaan dumarka la sheekaysanin, daama rag iyo dumar ba haddaan lala sheekaysanin, haddaad aragta nin kule dumarkuu la sheekaystaa, waxbaa ku far baa ku gudan, orod anaga la soo sheekaysa ku dheh.
May wallaahi edo, anigu dumarka kama dumarka xaggeen uga baxaaba? Hooyaday iyo aabbahay iyo hablaayagii iyo ummaddaydii iyo bulshadu way isku dhex jirtaa, wuxuba rag iyo dumar ma kala le. Dadka maaragtay u kala abtiriya kula.
Soo kan Muuse ku dhex jira baryaya kule, walaalayaal, markaa Qur-aanka akhrisataan hal ducaa iigu dara. Waad maqal.
Imikadan ina gacanta ku dheganaa, fiidyo laga duubay gacanta saa ugu dheganaaba uu ku kagay.
Acuudu billah, anu waan baqan lahaa wallahi. Muuse qolfoof qolfoof buu eegi qof dhintay oo kale yacni.
May, Fircoon buu leeyahay garhkeera.
Aniga ku gacanta ay qabsado wallahi waxaan ka baqan lahaa, waxaan odhan lahaa gacanta ay qalashaye hala isoo gaadho Qur-aan igu akhriyo. Waan ka baqan lahaa, waan ka shakiyi lahaa.
Way meeshan wallaahi way waalatay. Ilaahay bal intaa Cira ninkaas samirkiisa iyo diblomaasiyanimadiisa aynu kusoo gaadhnay meesha ee dadkoo dhan imika wada qaboobeen, ninkaas isleeyihin ku qabooba. Afar xunxunoo jir xuna Aw Barkhadle abtiyaashay baaba la yaabayba kan dhex maraya Aw Barkhadle. Horta waayo Aw Barkhadlo calamaa kulmiyay ciyaalkii usoo dhiidhiibeen ayay dhex meeraysanayaan afar magaranaysaa.
Eeg, inagu sharcigii waynu hoggaansanay, iyagu maxaanay ugu hoggaansamay sharciga? Ila waa tii la yidhi lama ololeyn karo before ololaha, waa maxayse ku ololay weli wada.
Haa, soo kuwan meel walba taagtaagan mayde. Horta meesha waxbaa ku kala jira oo horta way kala caddaan doontaa. In bay loo baahanya intaa iminka Liibal Cadaala yimi inay wax walba dadkan ka go-antahay ha ogaadaan. Laakiinse inagu in badan ba isdhiganay, dumar la laayay, dad madaxa laga garaacay, dad san walba la yidhi. Anuu intii waxaan arkayay hore oo dhan waxaa la doqonta usha agteeda ku dhufa haddii garan wada gogowgeli. 7 jeer buu agteena ku dhuftay. Cidna waxay lahaayeen waardaaya, waardaaya, qurunkana huursanoo dhan wakaa maanta soo qarqarxaya. Laakiinse in yaruba hadhoo iminka dadka Jamhuuriyadda Somaliland afkeeda ku hadli jiray ama jeclaan jiray iminka waa la kala jeestay. Wixii Jamhuuriyadda Somaliland dan ka lahayd xisbigaa Wadani bay raaceen. Wixii magaranaysaa doonaysay barabagandhada, isku dirka, qabyaaladeysta, Wixii oo dhan iminka meel bay iskugu tegeen oo Muuse waa kuwa la safanay. Xilligaasay ka sheekeynayaan dad buurta iyo balaayo ololo kaleba way la'yiin. Waa hebeloo hebel qaniin uun. Xisbigaa Wadan wuxuu ka sheekeynayaa in doorashada iyo cod iyo ololo caadiga ku jiraa, laakiinse weli alaana Muuse iyo ina Kaahin iyo ina Sulub waxay ku jiraan hebel baa hebel dilay iyo hebel baa hebel shiiday. Markaa qofkii caqli leh maskaxdiisu ay magaranaysa hagaagsantay meeshan waa ka arkaa ciddii waddanka u wanaagsan. Ciyaal hablo yaryar bay soo dhigeenoo galaasyada koowaad iyo labaad. Anigu waxaan heblaaye hebel hebel, waxaan dhigtaa fasalka 1C, anigu waxaan dhigtaa 1B.
Wallahi Ciro, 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 wallahi bac buu ku xidhay, ciyaalkii buu ku diray, xataa iskuuladuu ka dhawaanayay imika.
Iminka bushaaro baaday baa soo dhigaysay isha Burcada iyagoo yaacaya. Xalfad baa la siri ku sawiroo albaabkooda yaabaysa, orod bay kaga soo dareereen magaca.
Waan daawaday.
Al Naasir Caydiid, Naasir Caydiid, ninkii ninkaan soo qaatay sawiraantiisa, ninkii Saare Tuuga wadi jiray oo xisbiga xaafadahayga inuu ugu deganaayo. Naasir Caydiid, ninkii Saare Tuuga wadi jiray, hadduu maanta meeshan iskaga yimi, joog bal sawirkiisa isku daya. Naasir Caydiid iminkaan soo qaatay. Naasir Caydiid ninkaa Saare Tuuga wadi jiray, nin horta Saare Tuugo kale meel la helayn. G36 baan saari lahayn be.
Dhagax.
Tuugo gooja caddaan lagaga qaaday Muuse gaadhigii faqash qaadi kari weyday intaasoo sano dagaalyahanka ahaa Muuse laga qaaday.
Annagu gaadhigayga waan u baahanay niyo.
Gaadhiga wuu yaalaa, laakiin qorigiisa waxaa laygu yidhi gaadhi lagu qabsaday meeshaas uu saaraa baa laygu yidhi, laakiin maan xaqiijin gaadhigiisa, laakiin wuu
Qolofti ma taala eedda, qolofti ma taala gaariga, qolofti ma haysaan?
Qoloftii.
Yaa qoriga?
Motel cusub baad saari lahayd.
Waa teegas.
Maya, waxaan soo waday Dhulbahante in aynu ka iibsano gaariga. Ilaah baan ku dhaariye Sahra Tuugo, Ilaah baan ku dhaariye nayuum ka dhigo T36 ku qora Sahra Tuugo. Aataarteeni bay ahayd, aataarteeni, taariikhdeeni weeye oo mar walba qoraa ku dhigno.
Abusaara, soo dhawow hoo baaruda.
Ah, waa kan.
Waa kaade arba.
Waan dhowahay. Iyo waraba.
Ninka waanu iska daynay.
Dumarka maxaad u soo qaadatay? Macuradda adiga?
T36 beer buu Ceergaabo wax naga sheegayo.
Are you okay?
Markii nala yiri waa tira waqti Sahra Tuugo.
Magaca dumar baa mise waa Abu Zahra?
Ina ma xasuusanta iska.
Naista cajiib bay soo saareen.
Abulukaadi Abu Sahrow, maxaa tiri Shukriyey?
Beri buu Ceergaabo wax ka sheegay. Beri baa Ceergaabo dee waa la kalifay, ma garanaysa sidan dee, ma garanay hadeer Burco ku socoto oo kale, ma garanay, waa la kalifay. Ceergaabuu beri wax ka sheego, wuu nacaayay isagoo wasiir markuu daakhiliga ahaa kowda. Markaasaa laakiin qaar baa la hadhadle, markaasaa nali waa diraawalkii Sahra Tuugo. Markaasaan u sheegaan ku hala hadlina.
Hadaa ka daran.
Ha u jawaabina.
Kaarihii ma quujiya isku sawiraysa Muuse Caraala.
Hee.
Muuse Caraala.
Alla tawo eedda wixii aynu lahayn oo dhan Dhulbahantaan
Muuse Caraa wareejiyey faqashtii, iyagaa kala hadhay, iyagaa wareejiyey, ku wareejiyey dowladda.
Alleeda waxaa Muuse Caran qaali bay ahaa inaadeer. Eedda wixii magac dheeraaba kaaraha oo kale Dhulbaanta aan idhaahno fadlan fadlan naga iibiyo, mid kale kusoo iibsada oo wixiinaan meel dhigano wixii ataarteena weliba Sahratuugo. Waryaahe, waryaadhaheen, Sahratuugo soo qaado, daalaan dhigano. Waryaahe, qorigana eblaha iyagaaba iibinaya. War Sahratuugo daalaan dhiganayna no.
War maya, waa
iyo wixii la mid ahaa gaadhiga casaaweeye magaran gawaadhidii Berbera. War gawaadhidii Berbera la garan maayo noocoodii haddii la helayo.
May.
Kuwii Berbera ma garanaysaa?
Magacyadii
Qayflayaasha.
Tiiyow sawiraantii magacyadoodii inoo soo qaad gabadhida.
Magacyadii allaawi casaa waan ka garanayaa.
Waleedkii dhe laba TR dhe waleedkii maad garanaysaa?
Ah.
Fayflayaasha mid garaad inaan la yidhahdaan.
Tuuleedka waxaa soo saaray, Allah u naxariistee, Yuusuf Cismaan Kayd.
War fayflayaasha ma garanaysaa?
Ah.
Ceergaabo ka yimi ee Berbere iyo Hargeysana idinku yimi malaalaba.
Fayflayaashiina waa inaad samaysaan hadday tageen oo idlaadeen. Waryaa, fayflayaashii qoryahoodii waayaan. Annaga Cergaabo yaa wax naga xareeyay hore.
Balaayo aroosan ninkaasaa garanaya, balaayo aroosan. Anigoo abtigay jira anugu xaafadda
Waryaa, war Fayflayaashii weydiiya Ismaaciil ha la weydiiyo wile.
dhegeyso. Maye.
Fayflayaashii Cergaaba yaalin.
Maya.
Mise waa
Dhegeyso. Waxaa jira gawaadhi badan baa jira raggii berigii de horta jirtay.
Bilaahi shukri waa dumarkeedii asal.
Yaa.
Shukri waa ilbax.
Xalay meesha saddexaad iyo barkhad baa isdhex fadhiyeen.
Yaa.
Wallaahi shukri waa ilbax.
Waaleedkii balaayaa aroosan
Waxay tiri meel ii dhiga bay tiri gaariyaasha waa xasuusi fariid nool guulayso.
Haddaba eedii waan isku ururin ninkaa abuna wuu garanayaa geedkii dhisigiisa waxa la qaatay waxa.
Daalaan dhigana weliba heshiisii daalo.
Yaa gaarigaas soo hela, gaarigaas soo hela.
Maya, hadalka hoos uga dhigayaa.
Maye, gaarigaas maaha.
Daalaan dhigana daalo daalo.
Waaye waaye, ku socon jiin baalkiio magaciisiyo.
Anaa isku geegeenayo iminka dee raggaa badaneed in badan ogay soo jiray dareen gawaadhida horta sawiraantooda anu qaar baan yara hayn jiray, ma garanaysaa? Gawaadhida raggii hore mujaahidiinta ahaa ee Garxajis waxay lahaayeen gawaadhi macquula oo Isaaqoo dhan ka dhex muuqda oo wax soo difaacay oo taariikhiyana. Gawaadhidaasi waa gawaadhi.
Wallaahi Muuse bixi ogaa buu bixiyey.
Muxuu saan ugu bixinayay?
Ayeeyo, ayeeyo.
Eh.
Reerkaygu waa reerka yidhi meel walba Musabix iyo calan casiisa hanoo maamusho. Waa hubkooda iyo raggooda. Rag maxaa shidaalka looga shubo hubkaaga oo raggaaga shidaal loo siin waayo? Meesha ugu go-een waa ina meeshaa ku go-an cuquubada dalka lagu jibiyo. Waa la yaabo inaad ninkaaga tirsato, ciidankaaga la soo baxdo, adigood waxaaga la ogaato meesha dadkeenu ayay ahayd, laakiin intiisii la soo baxay in xaggan dambe lagaga qabto mooyaane iyo hubkaaga ragga bilaa shidaal bay haayeen.
Naga dhigeeto faalayntaas waa beri
Markaan wareystay qaar aan garanayo Dhulbahantaas, waxay hubka Garxajiska shidaalba lama siin jirin. Qaar yacni ciidanka ku jiray in yarba loogu shubi jiray. Waayo aduu ogaan weydi raggaaga aad ugu dhiibtay Muuse daalina idinka isdilay wallaah.
Eeta iska aamu, eeta inaga aamu.
Imika airportka haddaad tagto saasaa lagu cunaya airportka, yacni saasa lagu cunaya wax walba, saasa abuse ba ka socda.
Wax ka sii baa jira.
Imika xitaa ardayda haddaad wareysato, inta ardayda cabanaysa ilaa 20 jir ilaa 30 jir, waxay dhahay iskuulada, jaamacadaha, meel walba waa lagu dhibaa. Laakiin dadkeena xamooga bal ilmaha wareysta oo caruuraha iskuulada ka soo baxay, jaamacadaha iyo ilaa 30 jir wixii ka yar wareysta bal. Meesha waxbaa ka socda weligiiba.
Waxaa isku jira
Deeta kaasi ay weynayno aamusaynta doorashada. Nanaga aamu. Nashib wax badan baa jiraan, waxaabaa ka sii dardaran. Waa loogiya waxaaba. Shib shib. Heeray waxa yidhno.
Wallaahi hadal baan sidhoo waa ka tib noqday erey baan sidhoo waxaan tidhi iska daa odhanin.
Hadda taa war xakameynayna 30 November waxba kama hadhin, maalintaasaa loo baahayey wax walba.
Maye, gawaadhideedii baan gawaadhideeni baan iskaga sheegaysananaa shaydaan aroos.
Xakame xakame.
Arrimaha inaga daaya gaariyaasha waxaa inagama dhaafa waa muraar dilaac moogti.
Waa basaskii ilmo joolajiya ka sheekeynaa marka.
Maya, dee siyaasaddii inoo gala.
Dee waa siyaasadii may iminka soo.
So, shalay soo tila lahaa Muuse Jigjiguu joogaa, haddana maanta wuxuu ka hadlayay wadankii Hargeysa meelaas joogay.
Faceka Sootii shirkii laga soo saaray.
Mabax baa lagu yidhi sidii gaadhigii Farmaajo dalaqa yidhi war ninkaasi waa meel xujoog ka waran.
Shirkan dadka Itoobiyaanka baa loogu talagalay, looguma talagelin dad foreign baa lagu yidhi iska baxa.
Bes waa waxa uu diiftu ka muuqatay sudiga arkay diifta dadkoo dhan waxa laga waxay diiftan ka muuqataa. Soo odayga waa la soo celiyay albaabkuu taagnaayo sidii inan yaroo aroos laga celinayo.
Dibaddaa laga soo tuuray.
Inan yaroo intuu aroos tegay layidhi tigir ma haysatid.
Kaas kaasi ay kaasi
Cid lama ballamin, wuu iska tegay uu naayo ee.
inuu kambeyn kaloo Itoobiya ku jirona dee wax badan wax malanaya wax badan bay waxba kuma fekertan, wax badan baydinaan ogeyn.
Dee noo
Kambeynka xagga Soomaalida dhexdeedana ka fikira haddaydinaan ogeyn, bal ismalamala iyo telefoon isugu dirdira.
May noo
Meelahaas waxaa ka shaacshaacinina
yaa.
oo dhulkana kambeyn baa la geysanaya.
Qolada Itoobiya way isneceb yihiin tarasmi wala saydaatuyu soo kii kuwii kii yaraaya ogaadeen waar naga tag wayadaa naga ka wasaq.
Waa oga. Haddana waa dee waa soo marmelagaa ma dareemayo.
Ismaliigii la sheegay.
Soo marmaysa ma dareemayo.
Xagga hubka ninka uu si kasta waa lagu diyaar garoobay dhiyo, si kasta waa lagu diyaar garoobay.
Muuse
Ee anagu sidiisa faani mayne ya.
Ma asaga? Haa, asagaa loo diyaar garoobay.
Ha, xaggeena aad baa loogu diyaar garoobay.
Hadduu ismaamul
Qaaraankan faraha badan ee Garxajis bixinayaan ma ceereer badboodaysaa ya nafuurnimada may sameeyeen haddaanu nafta u hurayn.
Arrimaha qaar.
Haa, hadee way hayna qodqodayaan deedo ku socda.
Haddayna edo haddaynu aamusnaan sayn lahayn ha sheeginiyo ka dhac aynu aasanaybe ma kursigan u gubownaa aabihii wasay waar wax baanu iska celinaynaa haddaad gaari weydaan.
May may. Ilaa xil baa warama jeclaa maanta dagaalami weydayoo jiri wallahi ilaan kursiga idin saarno inaanaan xataa dhulbaanta juuq u odhanayn oo ninkii laga dilay halkaa ka maray adigoona waxaad ku leedahay erey yar baan ka cadhoonaya ruuxii doona lagu yidhahda laga fadhiista biniintiina.
Maye, waxbaad hadal maye hadalkiisa de waxaanu sheegaynaa dadkan imanka oo fareen u timbaraacayu leeyahay raggii waar adeer markii
Soo kuwa raggii oo faree la dagaal galayba soo kahaysta ma ee dilaya habeen iyo maalinba.
Waryaale.
Badda kaga qabanaya.
Waryaale, dhegeysta, dhegeysta.
Miyaad ogeyn laba nin haysto oo la iska aamusay.
Horta reer Reerkiisa u xun.
Waar dadka sida xoolo u xaraystaa maalin dhaweed wuxuu soo daayay 413 maxbuus buu soo daayay oo lagu leeyahay waa dembiyo fudud bay galeen. 413 ka waran. Waa yani dadka wajalaad baa lagu xidhay iyo iyagoon waxba samayn. Ku socda waa ka dhexgalay.
Waa kuu codeeyeen, waa kuu codeeyeen, waa kuu codeeyeen. Allah, siyaasad baa ka gashay. Cod buu isoo daayay. War waxaan ku yidhi Etoobiya wuxuu doonay dad buu doonay, waxbuu iska soo hagaajinayay. Waxaan ku yidhi kaas yahay war dira meel walba sida wardoon hala diro wixii soo gala wixii meel kasta u soo
Kuwa Itoobiyana waa isku kaceen, Soomaalidii waa isku kaceen Etoobiya oo sidaa awgeed Soomaalida Etoobiya imika inakaa wada jirnaa, Jabuuti imika inakaa wada jirnaa, adar siyaasadda.
Maalin dhaweed qolada kililku waxay soo irideen laba jin dagaagaya oo meesha olole ka wada calama watay.
Haye.
Oromada codaynay, Oromada codaynay.
Ina Caga Weyne iyo Qodax bay soo eriyeen. Waxay ku yidhaahdeen wasaaradda arrimaha dibadda miyaad warqad ka wadataa Etoobiya? May bay yidhaahdeen. Deedna hawkan bay ku yidhahdeen miyaydaan ogeyn in kililka shanaad yahay Etoobiya? Baxa, way soo eriyeen.
Ma dhici karayso.
Haa, way ka soo saareen, kama ololeyn karaan. At same time inagu wayn ka dhex ololeynanaa dadkeennii, xataa logistics bay u diyaariyeen lagu soo guro. Marka innaga cid walba inala shaqaynaysaa, Jabuuti baynu la shaqaynaynaa, meel walba la shaqaynaynaa.
Maasha Allah. Ilaahay baa noo shaqaynaya.
Golisow, waxaad rag waaweyn oo dee aduu reer Sheekh Isxaaq waxaa jira garbaweynka ama rag xilal waaweyn ka hayo Garxajsiyo xaggaasa iyo Habar Jeclaba iyo Isaaqaa kaleba waxay ogol yihiin unba usoo fasaxayeen. Xildhibaanada u badan ee halkaa ka soo baxayna waa dee gobolka Jarar. Waxa wax laga soo marsaday waa kuwa, kuwaasina wax badan way fahansan yihiin, dowladduna waa soo karaysa. Laakiinse raggan kolba intay qoolbulla tagaan maaragtay ka dul suuroonaya iyo meelaha yar maaragtay ay dadka ishiin yaroo kharaaba intay u geeyaan odhanaya ishiinkaa kale miyaad aragteen? Markaa taasina way soo gabagabowday.
Ega.
Meel
Soo kii wadanigeeyey Kaba Bokor Hilaac miyaad maqlo?
Haa, maal Aw Barkhadle imika.
Waa kii Kaaba Bokor iyo waxaan ku yidhi meel walba wadanigeeyey ilaa baan ku dhaartooda yar baan dhegeysanaya, wuxuu ku leeyahay miyaad waalanta? Waar Ilaahay baa laga soo gaadhay aydii.
Haa, balaag imika meelaha laga ololeyn jiray imika Aw Barkhadlo weligee laga ololeynaya ma arag. Aniga abtiyaashiga dugo Cabdi Ciise oo waxaan arkayay qaar Kulmiyii dhex meeraysan Aw Barkhadle iyo Halleeya iyo
Miyaa Jabac walba abti kuwa?
Yaa.
Abdi Bari baa kuwa.
Haa, celiyo.
Odaygeena Jabac waale mise waad yarta adigu eryo dhalinyara la sheekaysta maalin walba.
Awogey horta meesha masaajidada waa raggii sitaadkii Aw Barkhadle xurtada ku haysan jiray.
Waxaa jiri jiray mid la odhan jiray Jaamac Waalo, kii intuu seefta soo qatay yidhi siyaaradii boqor macayr baan guriga gurida.
Kole waa awogeyna waa isku ciidankiisa malaa awogeyna wuxuu ahaa raggii berigaa halkaa meesha ka ahaa wadaadada aadka u waaweyn ee qardhaasaa dadka u xidhi jiray magaraas.
Jimca barkhadlayaasha.
Diinba ma haysanin kuwaas.
Ha, imika laakiinse dee
Karaasta noo mariyey maaha.
Dee waktiga ahaayo laandheera ahaayo dadka qardhaasta u dhigaan iyo macal dhagaxii dumarka lagu fadhiisin jiray oo markiiba dhali jireen.
Wareedda markuu iscasilayay soo eedo, ninkani markuu iscasilayay hadalkiisii noo soo daatay markuu iscasilayay.
Dee telefoon kale ma hayo.
Soo daatay hadalkiisii.
Waa idiin hayaa, anigaa idiin haya.
Naasir markuu iscasilayay dee wuxuu iska casilay uun inuu taageero Muuse, laakiin xisbiga iskamuu casilin, istil waa Kulmiye.
Wallaahi ba.
Wala wuxuu yidhi waa xisbigayga waa taageerayaa buu yidhi, laakiin Muuse unbuu iska casilay iyo xilkiisa.
Ma aha muxuu soo qorayay nina waalan.
Waxaa soo dhigay oo Cismaan Cumar Dool beejkiisa eeg, beejka Cismaan Cumar Dool.
Muuse.
Kaasi wuu waalay.
Muxuu inoo sheegayaa marka?
Muuse iska casilayay.
Dee Muuse Ummadii ilaah oo dhan waa iskaga tagtay. Muuse waa galbaday, 23 days baana u hadhay. Markaa iminka labada Muuse ka khatarsan ma taqaanaa inay dadka isku diraan laga baqayo waa Maxamed Kaahin iyo Ina Sulub, labadaasaa dhibaato wada iminka.
Waa dhab.
Laakiin Muuse waa isdhiibay, xitaa kambeynka lacag wuxuu yidhi dawa kaasee la soo baxa, hadaa wax la soo baxasaan xisbi shilin kuma darsan baa lagu leeyahay.
Wuxuu sameeyaa Nasir wuxuu sameeyaa.
Xaggaasina maanta meelaha ay sheeg sheegaysaana sidii hore maaha, waxbaa si ahay
Halkee?
kusoo dira wax.
Nasir wuxuu sameeyaa lacagtii kaashka ahayd
Wax badan ba isbedelay. Waxba ma jirin.
Who's driving?
Waxba ma jirin.
Eeda hadduu isdhiibo maanta, ma sidii maanta u hadli lahaa? Saas ma u hadli lahaa intaasoo islaamu?
Maanta waynu ku cabaaday wallahi. Qofkaasaa ku cabaaday baan maqli jiray iyo faqashtaa lagu cabaaday iyo waxaankaas. Maanta Muuse waynu ku cabaaday, wax kaliya kuma garatay.
Oo ah.
Waxaasoo dhan isagaa raalli ka ah nimankaa xataa hoosta waxaan qof walba warbuu kuu sheegaya. Ha dhegaysan Muuse sidiisiyo kuma tegayo.
Anigu warkii ugu wanaagsanaa baan maqlay oo ku saabsan Muuse oo dan iyo munatonika maliimka caawa.
Dadki waa israacsan, qof wax ka qaadi kara ma jirto mar hadday dadki israacsan yihiin. Muhiimadda waa dadka. Haddaa dadka kuu midaysan yihiin, hadduu iska qayqayliyo nin ciyaayo wuxuu kaa qaadayaa.
Marka haatan tidhiya noo sheegtay mise waa secret?
Sir weeyaan, nala sheegin. Sir weeyaan idin.
Waxa sirkaa noo
Maaniga.
Eedo, wixii siraa noo haysay maalintay doorashada dhacda kabacdiyaa noo sheegaysaa, soo ma? Oo aan guulaysano.
Marka maxaad ku falaysaa? Doorashadii ba dhacday.
Wayba dhacday haa, markaan guulaysano farxaddii waxaasoo dhan aan iga soo qaray.
Markaa waa la kala shaqo tegayaa.
Waa lagala shaqo tegaya haa.
Markaa TikTok ma joogay, waa iskaga tegayaayo howlayga ku foofaya maalinta.
Ayaamaha saddexda beri horta waa dabaaldegaynaa, kabacdi waa kala tegayna.
May marmar bayn may qabsanay tahay, naga tegin. Dadkaynu cadhaysnayn oo dhan soo fadhiisa baynu odhanaysa caddee adigu.
Hadda waxaa dhacay mataqaanaa lacag badan TikTok ku soo
Kaasi xagaad inoogu xidhay kaasiya kaasiya.
Kama tegaya, hawl yar baan kala tuuraya.
Waa markaynu waanu la shaqayn lahayn, madaxweynaha tiirin lahayn.
Waynu tirinayna, waynu tirinay, laakiin
Maye, ma edoy waxa
Arrinteeni caawana haynoo xidhnaato.
Maye, lagu kala tegi maayo.
Arrinteeni caawa aynu fiid ka bilownay.
Maye.
Naqshadeedana haddaynaa berriya wax eegeen, wax eegeen berrita wax cuucdahaya.
Koley.
Berri waxay
Laakiin maxay ku koobiyeen dhowr iyo toban cishaa dhowr waxaa u hadhayba waa wax yaroo aan sikaar ka fiirsanay, inama koobi garan karaan habar yar.
Waa
In yarbaa ka hadhay.
Noocyadaasaanu qabanay iyagay odhanayaan.
Berrita waxaa harayso 26-naa harayso berritana, haddii maalinba xabad baa goyso.
Waaba qabanay iyagay odhan
Yes. Allah Muuse godkii waa in kari waayey maanta, miskiin, wallaahi bilaah.
May kaalay. Waxa weeye gantaalkii maanta uu qayirmay.
Baa dhimane maalintay 10 beri ka harta muxuu samaynayaa?
Maye, waxa weeye 10 beri maaha ninku inaad
Atiga xaal baynu ku soo shiidi.
Hadda 19ka markii la gaaro ee ololaha bilowdaan maalintaas.
Weliba ururadaa la horumarinayaa, soo ma jeedid?
Maye, waxaa jira iminka suu eekaaday ninkuu qayirmay inaad.